Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaabno koobka UEFA Champions League ayaa caawa si rasmi ah loo bilaabay ee doona. Sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay koobka UEFA Champions League waxaa ku guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Bal aan eegno sanadadii lasoo dhaafay ee koobka UEFA Champions League oo sanadkan xiise gooniya leh iyo kooxihii ku guuleystay. Haddii aan ku bilaabno 2022-ka, 2021-ka, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku guuleysatay oo 1-0 uga badisay dhigeeda Liverpool. Sanadkii xigana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 21-ka ku guuleysatay, Manchester City kulan 1-0 ayay uga badisay. 2020-kiina Bayern Munich ayaa Paris Saint-Germain 1-0 uga badisay oo ku guuleysatay. 19-kiina waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo Tottenham 2-0 markaas uga badisay. 18-kii, 17-kii, 16-kii Real Madrid ayaa saddex jeer oo xiriir isku darsatay, waxayna ka qaaday Liverpool, Juventus iyo Atletico Madrid. 15-kii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku guuleysatay, Juventus 3-0 uga badisay. Real Madridna 13-kii ayay ku guuleysatay, Bayern Munich 10-kii ayay ku guuleysatay. 12-kiina kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa Bayern Munich ugu qaaday gool kulaad 4-3 kusoo gabagaboobay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa kamid ah kooxaha u dagaalamaya, maadaama 13 jeer ay ku guuleysatay horyaalka loo tartamayo ee Champions League. Sanad ciyaareedkanna kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa mar kale inay ku guuleysatay. Aan eegno kulamada la ciyaarayo iyo gruubyada ciyaaraya. Gruupka E haddii aan ka bilaabno, kooxda kubadda cagta Dinamo Zagreb ayaa soo dhawey doonta Chelsea oo xilli ciyaareedkan soo hubaysa Pierre-Emerick Aubameyang iyo Wesley Fofana, Khalid Koulibaly iyo magacyo waaweyn kusoo dartay garoonka kooxda kubadda cagta ee Chelsea Stamford Bridge. Kooxda kubadda cagta ee Dinamo Zagreb ay garoonkeeda aadi doonta. Kooxda kubadda cagta Salzburgna AC Milan oo Chelsea group ayay soo dhawey doontaa. Kulankaasna garoonka kooxda kubadda cagta Salzburg garoonkeeda ayuu ka dhici doonaa. AC Milan marti waa cawada Champions League xilli ciyaareedkan kooxda ku guuleysatay horyaalka Serie A waddanka Talyaaniga tartan adag ayay ugu jirta. Haddii aan eegno gruupka F, kooxda kubadda cagta ee Celtic ayaa soo dhawey doonta Real Madrid, ku guuleystayaashii sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay. Kooxda kubadda cagta RB Leipzigna waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk, horyaalka wadanka Ukraine kooxda ka dhisan Germany ayay marti ku tahay. Sidoo kale gruupka G-na kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Borussia Dortmund ayaa kulan waxay waji doontaa AFC Copenhagen. Kulankaasna Borussia Dortmund horyaalka Jarmalka ayuu ka dhici doonaa. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ayaana marti qaadi doonto. Kooxda kubadda cagta Sevilla horyaalka Spain kooxaha ka ciyaara kamid ah Manchester City xilli ciyaareedkan kooxaha loo saadaalinaya kamid ah ayay sidoo kale la ciyaari doontaa. Kulankaas Spain ayuu ka dhici doonaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City maruu ka hadlayay Champions League xilli ciyaareedkan wuxuu sheegay in Erling Haaland ay soo iibsadeen xilli ciyaareedkan uusan ku filayn koobka UEFA Champions League inay qaadaan, laakiin waa kooxaha kamid ah kooxaha loo saadaalinaya xilli ciyaareedkan. Gruupka H-na kooxda kubadda cagta Benfica Maccabi Haifa ayay la ciyaari doontaa oo horyaalka Portugal kooxda ka ciyaarta ayaa marti qaadi doonta kulankaasi. Kulanka ugu dambeeyana kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo Juventus ayaa iska hor imaan doona. Kooxda kubadda cagta ee Juventus macalinkeeda Massimiliano Allegri sanadkan wuxuu ka mid yahay macallimiinta loo saadaalinaya koobka UEFA Champions League, inkastoo kooxdiisa aysan haysan ciyaartoy dhowr oo ka dhaawac. Paul Pogba oo qalinkii labaad galay ayaa seegi doona, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaareedkan ay ka soo qaateen. Kooxda kubadda cagta Parisna xilli ciyaareedkan ee Mbappe ayaa loo kordhiyey qandaraaska waqti dheer la gaarsiiyey. Neymar ayaa joogo, Messi ayay Barcelona ka soo qaadatay. Waxaa looga fadhiyaa kooxdan in UEFA Champions League sanad ciyaareedkan ay ku guuleystaan. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.